15-kii May markii aad madaxweynenimada markii labaad ku guulaysatay, ama 23-kii May baan Hargeysa ka soo.
Burburka dowladnimada Soomaaliya waxaa jira shakhsiyaad noloshooda iyo lixaadkooda ku waayey. Bashiir Axmed Xasan xilligiisa carruurnimada waxa uu ka mid noqday carruurta lixaadkooda ku waayey haraadiga waxyaabaha qarxa. 1993-kii waa waqti gocosho iyo saameyn weyn ku leh nolosha Bashiir.
Waqtigii waxay gaadheenna waxay ahayd 1993-kii, xere faqashtii Balligubadle ayaha waqtigaas ahayday ugu dhacday baashan, anoo yar oo la jooga waxaare la jooga ayay ahayd 1993. Saddex inan baanu ahayn. Imanka mid Jarmalku joogaa, midna Hargeysuu joogaa, midna wayga yaraa, midna wayga weynaa. Markaa baabuur daasad saliideed ka samaysan ayaanu wadanay. Bartii xere faqashtii Balligubadle halkii taliska ayaanu ka soo qaadanay, waanu ku ciyaaraynay. Kadib labadiina iga maqan baan bahashii anoo wadwadaha ay gu qaraxday 1993-kii.
Inkasta uu lixaadkiisa waayey Bashiir, haddana kama dhigna in nolosha uu isaga haray. Sanadka markuu ahaa 2002-dii waxa uu shaqo ka bilaabay suuqii Waaheen oo uu ka mid noqday ilaalada suuqa. Bilowgii bishii Abriil musiibadii ka dhacday suuqa Waaheen kadib, Bashiir waxa uu usoo ruqaansaday magaalada Muqdisho oo dhegaha un uu ka maqli jiray magaca caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Bishii shanaad aafadii Somaliland ka dhacdee dabkii ayaa horta halkani keentay. Sidaan iskuulkii u baranayey ayaa 2002-dii markay ahayd ayaa 2002-dii, 2003-dii markay ahayd baan iskuulkii ka tegey, waan xamaalasho tegey. Waxaan ka mid noqday securitigii bacadlaha waa ahayn 2002-dii ya iyo ilaa maanta oo ah maalintii uu gubtay bishii afraad ee sanadkan, 1-dii bishii afraad ayuu gubtay. Deetana waan xamaalin jiray. Shaqada waxaan ka bilaabay 3500 oo shilin oo lacagta Somaliland ah oo u dhiganta .5 dollar. Ha, deetana adu wallaahi muddo dheer halkii halkaas intaasaan ka bilaabay shaqada ilaa iyo $16 yoomkii ayay gaadhay. Aniga iyo rag badan oo kaloo imika Hargeysa ku nool ayaa meesha ka wada shaqaysan jirnay. Dabeetana qadar alla waxaa nagu dhacday dabkii ayaa na barakiciyey.
Inaan lixaadkeeya waayey kama dhigna inaan wax baran karin. Xilligaygii waxbarashada weligay imtixaan kuma aanan dhicin, weliba anigoo gacmo la. Dabcan waa hadallo qalbitaabad ah, balse Bashiir hadda riyadiisa ugu weyn waxay tahay inuu helo shaqo uu noloshiisa ka maareeyo, maadaama uu yahay qof naafo ah.
Waan baran jiray, anaa wax qoran, anaa wax qori jiray. Iskuulka maan dhici jirin wallaahi imtixaanka, iskuulka imtixaanka wallaahi maan dhici jirin ilaa 1 ilaa 6.
Mar haddii aad tahay naafo kama dhigna inaad waxba qabsan karin. Bashiirna wuxuu tusaale buuxda u yahay dadka naafada ah ee guryaha iska fadhiya iskana dhaadhiciyey inaysan waxba qabsan karin.
Cadaalad darrooyinka Somaliland iyo dabkaa aafadee nagu dhacay ayaa Muqdishoy keenay. Alxamdulilah baan ku noolay, laakiinse madaxweyne madax la taabto meel ka sarreysaa ma jirtee. Madaxweynihii dalkaas nacaawi baan ku leenahay. Ilaahay baa wax bixiya marka hore, waxaad nagu caawin karto nacaawi.
Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.